Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha leh, soo dhawaada meel walba aad joogteen. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba aad joogtiin, Allah in sharfo. Waa maskiinkii maskiin caawiya aad uga barateen barnaamijyatayda. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Deeqaluula ugu horeysa, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, meel walba aad joogtiin, Allah in sharfo. Soo dhawaada. Wacalaykum assalaam Cabdifataax Saalax, Nashaad, Yuusuf Axmed, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bobid Suldaan, maxaa la dhahay, Cali Caato abto, calaykum assalaam. Xooga wadaniyiinta, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey ayaan ila wadaagaya hadduu ilaa yiraahdo. Soo dhawaada. Anakoo live ku jirna ayaa qaraxii dhacay oo meel fiican noo marayo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Cali Caato Shira abto, calaykum assalaam. Waa mahadsantaa walaalkay, malaayaa kusoo salaanta. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, meel walba aad joogteen waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey, annakoo live ku jirna ayaa qaraxa wuxuu ka dhacay maqaayadan dhabarkeeda aan degannahay, Luul Yamani. Waxaan moodnay markii hore tekeda, haddana waa maqaayadaba laftigeeda. Marka aad ayaan u naxanay wallaahi, xaafadda oo dhan waa gariirtay. Qarax aad iyo aad u weyn ayuu ahaa saameyntiisa oo 17, 18-ka degmo gobolka Banaadir laga maqlay. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Isla markiiba waa carar, isla markiiba goobta waa tegey. Maxaa yeelay dadkayga inaan u gurmado waajib qaran waaye. Update waa in soo siinayey anoo jooga oo taagan. Calaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Fiidooga sheergaraya, koromka buuxiye. Taliya Bashka miya? Taliya Bashka, Taliya Bashka oo kuu jeedaa. Taliya Bashka, Taliya Bashka oo kuu jeedaa. Tankiyo taliyahayga caawa meesha nala joogay. Taliya, waa kaaga mahad celinaya shaqada qaranka aad u hayso. Caawa waxaa kamid tahay dadkii usoo gurmaday, maasha Allah. Waxaa caawa ammaanta koowaad aan siiyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, saraakiishiisa oo saraakiil aad u badan ay yimaadeen, saraakiil aad u badan aan soo koobi karin oo wada dhalinyaro ah ayaa caawa joogtay. Aadan uga mahad celinaya. Booliiska ayay ahaayeen waxba dadka soo daldalayay, meydka soo qaadayay, dhaawac daldalayay. Aadan uga mahad celinaya ciidanka booliiska Soomaaliyeed shaqaday qabteen, waana shaqo laga sugayey. Alxamdulilah, la-aantood waxaan ma suurtoobi lahayn. Marka insha Allah hadduu ilaa yihahdo, banaanbaxyadii magaalada Muqdisho oo la istaajiyey, khilaafka xagguu ka yimid, dowladda iyo mucaaradka, intaba waa in la wadaagaya. Marka videoga noo sheergaray. Koromka Nasro waa mahadsan tahay meel walba aad joogtiin. Axmed waa mahadsan tahay meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Videoga sheergaray, koromka buuxiye. Hadduu ilaah yidhahdo, wararkii ugu dambeeyey inta dhimashada aniga arkay ayaa in la wadaagi doona hadduu ilaah yidhahdo. Soo dhawaada. Videoga sheergaree, koromka buuxiye hadduu ilaah yidhahdo. Ilaahay waa naga nabadgeliyey caawa, xaafadda dhan waa nala gariirtay. Aad baan u naxnay. Aniga la ku jiraba jubto maqaayadan nagu dhegan Luul Yamani dhabarkeedaan degannahay. Ilaahay waa naga badbaadiyey, dad badanaa wax ku noqday. Waxaan rabaa inaan uga tacsiiyo dhammaan ciidamadii waardiinayay Luul Yamani ee safka hore joogay ee bajaajka ku qaraxday. Waxaa isqarxiyey mootada saddex lugaaltayda, ii sheeg maxaa la yidhaha, lagu qaado mooska iyo qudaarta lagu qaado, oo halka qof uu fadhiisanayo gadaalna sida xaajiyad camala. Mootada saddex lugaatayda, warkayga dhegeys, mootada saddex lugaatayda waay qofka lagu wadayo, ii sheeg maxaa la yidhahdaa, ayaa isqarxisay sida ciidamada booliiska ay caddeeyeen.
Ay baalkii isheeg waxyaabo qarxa laga soo buuxiyey, aada loo soo buuxiyey. Laakiin xogta aan maqlay in hay'adaha ammaanku ay aad u raadinayeen oo waxay ka digayeen ahayd hadda wasiirka amniga iyo isheeg maxaa la yidhahdaa saraakiisha nabad sugidda iyo ay ka digeen in magaalada qarax ay ku jiraan, dadku ay feejignaadaan. Isheeg maxaa la yidhahdaa cadow badan oo mucaarada iyo Shabaab iyo Axmedoobe iyo Deni iyo gaalo magaaladan inay nabad ka dhacdo ma rabaan. Ciidamadana aadan u dhiirigelinayaan, ciidamada booliiska aadan u dhiirigelinayaan. Cabsi oo ciidanka ka cabsoonaya oo la raadinayay oo gacanka laga wada sheegay oo aad loo feejignaa ayaa Ilaahay xamdigiis intaanay ku dhacday. Maahee dadku markay yimaadaan oo aad loo soo buuxiyo maqaayadda ayuu rabay inuu ku qarxiyo, laakiin alxamdulilah dadaa casho ku lahaa maqaayadda, dad aad u badan oo iskugu jira hooyooyin iyo carruur aad u badanaa ciidanka kasoo badbaadiyeen. Dadka meesha ku dhintay tiradooda waxaa sheegay afhayeenka booliiska ayaa sheegay 10 qofood waaye oo iskugu jira ciidankii waardiinayo, saddex nin oo waardiya ciidan ah iyo toddoba qofood oo meesha iyadoo qaar ka mid a iyagoo dhaawac laga qaaday. Marka raalli ahaada. Waxaan rabaa in dadka Soomaaliyeed ay ila ogaadaan xogta oo afhayeenkeena uu bixiyey. Annaga afhayeenkeenan xukuma booliiska, waan uga mahad celinayaa xogta booliiska ay bixiyeen. Iyaka goobjoog ahaa, Amiin Ambulance waa joogtay, hay'adda caafimaadka o dhan waa joogeen. Dadka aniga laftiga goobjoogaan ahaa oo aan update ini siinayay. Waxaan rabaa in la wadaago muuqaaladii ugu dambeeyey. Marka waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo Amiin Ambulance, ambalasta gurmadka degdega. Markaasi anaa duubaya oo ay dhaawac qaadayaan, si fiican u shaqeeyeen. Dowladdu way dadaashay, ciidamada booliiska way dadaaleen, aaday u dadaaleen, ciidamada booliiska Soomaaliyeed aaday u dadaaleen. Waxaan rabaa inaan in la wadaago xogtaas isheeg maxaa la yidhaahdaa oo waxa meesha ka dhacay inay mooto ahayd. Ciidanka booliiskana fiidooga sheergaree. Waa mahadsantahay, kaaga mahad celinaya, waa mahadsantahay. Marka waad dareemi kartiin in dowladdu ay ka digtay in xaaladda magaalada ay qasan tahay, in qaraxyo ay jiraan, in ammaanka aada loo adkeeyo. Waxay ka mid tahay maanta waxa waddooyinka loo xiray la adkeynayay in micnaha qaraxyadaas iyo dadka laga yareeyo iyo goobaha iskugu yimaadaan. Marka waxaan leeyahay isheeg maxaa la yidhaahdaa qof walba oo i daawanaya, qof walba oo i fiirsanaya, waxaan rabaa inaan u sheego xogta saxda ah inaan in la wadaago. Waxaa waaya ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa dadaalayaan, ciidanka booliiska Soomaaliyeed shaqo fiican ayay qabteen. Caawa indhahayga ayaan ku arkay shaqo fiican oo lagu ammaani karo oo isheeg maxaa la yidhaahdaa la dhihi karo waa shaqo aad iyo aad u wanaagsan ayay qabteen. Marka waxaan rabaa in qof walba i daawanaya, qof walba i fiirsanaya inaan u caddeeyo in isheeg maxaa la yidhaahdaa Shaqo fiican ay qabteen oo gurmadkii ay wax ka bixiyeen. Marka waxaan rabaa dadkay daawanaya inaan ini caddeeyo. Waa mahadsan tahay walaalkii macaani, thank you. Dadka dhimashadu Luul Yemeni 10 qofood, 13 dhaawaca. Alxamdulilah, dadkii intii ugu badnaa ee meeshaasi la rabay in lagu baabi'iyo waa ka badbaadeen. Meesha cashaa lagu lahaa. Bartilmaameedka waxay ahayd in sababahay halkaas usoo weerareen ay tahay inay shacab Soomaaliyeed halkaasi ay ku shirayeen, maxaa la yidhahdaa, oo ay casho ku lahaayeen. Luul Yemeni waa maqaayadan annaga hadda nagu dhegan oo caawa qaraxeeda aan aad iyo aad uga naxnay. Laakiin insha Allah hadduu Ilah yidhahdo, waa markii saddexaad oo la weerarayo. Mar waxaa lagu weeraray baabuur, marna nin isqarxinaya, caawana waa mooto. Waa dareemi kartiin sababaha loo weerarayo, in magaaladan indhaha laga rido oo magaaladan ay noqoto magaalo, isheeg, maxaa la yidhahdaa, nooceeda ay saas tahay. Marka waxaan rabaa qof walba oo i daawanaya, qof walba oo i fiirsanaya, waxaan rabaa in aan kula wadaago arrimahaasi oo aan runta kuu sheego. Waxaana la rabaa in dalkan iyo dadkan dhibaato la geliyo oo qaraxyo iyo banaanbaxyo iyo foodo iyo magaaladan laga gaarsiiyo. Culayska ugu badan dowladdu iyadoo la tacaalaysa caabuqa coronaviruska, caafimaadka, hayadaha ammaanka oo booliiska ugu horeeyaan iyo nabad sugiddu iyo ay dadaalayaan oo amnigii ay ku dadaalayaan, ayaa haddana waxaa dhacday in magaaladii qaraxyo ay ku jiraan oo mucaaradkiina ay leeyihin magaalada ku bannaan baxnaa, magaaladii sidaasaan ka sameynanaa. Waxaad dareemi kartiin in hayadaha ammaanku ay sida hadda xogta aniga caawa aan helay in ay ka digayaan in feejignaan dheeriya la sameeyo maalmahan oo ciidanka iyo shacabkaba iyo goobaha la iskugu yimaado feejignaan dheeriya laga sameeyo. Baabuur haddii meel uu saacado yaallo, hayadaha ammaanka loo sheego si gaarigaasi loo baaro. Ciidamadu way dadaalayaan oo booliisku waa dadaalayaa. Runta markaan kuu sheego, waxaan kaloo rabaa inaan qof walba oo Soomaaliya aan u caddeeyo in ciidankeenna dowladdu ay mar walba u taagan yihiin badbaadinta shacabka, oo meel walba ay joogaan ay u baahan yihiin in, maxaa la yidhahdaa, la garab siiyo oo lala shaqeeyo. Aad ayaan uga mahad celinayaa ciidanka booliiska ee checkpointiyada jooga. Hadda waddadan tikidoo kale waxaa aada ammaankeeda loo adkeeyey. Laba checkpoint camal ayaa yaalla, baabuurka waa la baarayaa, baabuurta madowga iyo kuwa baabuurta cadcadka intaba booliisku waa baaraya. Dadaalkaas ayay nimankan wax walba ay samaynayaan. Marka haddii Al-Shabaabkii dowladda layskaga dhex bixi lahaa, wax badan ayaa samayn lahaa. Magaaladii dadaa qasaya, dadaa foodeynaya, dadaa siyaasad iyo arrimo kale kale shabaabkana u fududeynaya hadday rabaan. Marka Ilaahay maadiis waaye intaas qaraxyadii caawa ka dhacay magaalada Muqdisho oo qaayadan anaa nagu dhegan hadda, alxamdulilah, Ilahay naga badbaadiyey oo aan aad uga naxnay oo aan yaabnay oo xataa aa iri Luul Yamani maaha, Luul Yamani haddii ahaan lahayd xaafadda dhan waa guban lahayd. Waa Luul Yamani tikada waaye isdhahay, because xawliga bahalka si u qaraxay. Markii dambena waxaa naloo sheegay in ay annaga meesheena tahay. Live aan ku jira, adigoo mahadsan, live aan ku jiraa, live. Warkayga si fiican u dhegeyso. Raalli aadaya, lugtaan ku dhuftay, raalli aada. Marka waxaa dhacday in sheeg, maxaa la yidhaahdaa, caawa sidaas wax u dhaceen, laakiin alxamdulilah Ilahi waa naga badbaadiyey. Dad Soomaaliyeed oo waqtigooda intaas ku ekaa ku dhintay. Marka waxaan rabaa inaan u gudbo siyaasadda hadduu Ilah yidhahdo. Waa mahadsantahay Ibrahim, waa mahadsantahay, waa mahadsantihin, thank you, Allah in sharfo. Marka waxaan rabaa inaan in la wadaago hadduu Ilah yidhaahdo. 10 ayaa ku dhimatay sida ay xaqiijiyeen hayadaha ammaanku iyo booliisku ay xaqiijiyeen. Yaamiin Ambras 10 dhimasha ayaa naloo sheegay oo hadda la caddeeyey, oo afhayeenka aad arkayseen inaan live aniga laftigay aan ka duubayey isaga oo live toos ugu jira. Waa kan, waxaan rabaa inaan anaa duubaya aniga, waa kaas pagekaygu saaran yahay toos, afhayeenka booliiska.
Waa kaas. Waa kaas. Marka afhayeenka booliiska ayaa caddeeyey iyo hay-adaha ammaanka oo markaasi goobta joogay oo dadkii usoo gurmaday markii horeba ahayd booliiska in waddo walba la xiray, waddada tikada soo gelaysa iyo midaan ka imaanaysa Xamarweyne dhan waa la xiray, si baabuur kale oo qarax haddii meesha ku jiro ama mooto kale oo qarax inay meesha ku jirto waa la xaqiijiyey. Markaas kabacdiya wariyaasha iyo shacabkii loo ogolaaday inay tagaan. Laakiin alxamdulilah, khasaarahu waa intaas, laakiin meesha aad u baaba'day. Lul Yamani waa markii saddexaad oo la weerarayo. Horey nin isqarxina miino jaakada qarax isku soo xiray ayaa askarigii albaabka u diiday inuu galo. Kabacdi markuu isku duubay uu fahmay in ninkan qarax watana, labadoodii ku dhimatay. Sidaas ayaa meeshii wax khasaara oo kale uga dhicin, labadoodii ayaa ku dhimatay. Albaabka hortana waa baaba'ay. Kabacdi waxay keeneen gaari ayay sidaan oo kale albaabka hortiisa ku dhufteen, khasaaro badanna ma jirin. Haddana sidoo kale mootadaana soo geliyeen, khasaaro badan ma jirto, 10 qofood iyo 13 dhimasho ah marka la qiyaaso dadka meesha ku jiray. Waxaana loo sheegay qof mas-uul ka ah Lul Yamani oo aniga aan arkay, wuxuu ii xaqiijiyey in Ilaahay xamdigiisa ay tahay dadka meesha ku jiray 70 ama 80 ay ku dhawaayeen, oo ay dadka qaar ay casho ku lahaayeen iyo ehelo dabadaha ka yimidoo dadkooda la sheekeysanayo, marxabeynaya. Marka dhimashadu waa intaas. Wixii kasoo kordho ama Britain arki doona hadduu Ilaah yidhahdo. Sawirada dadka meesha ku dhintana eheladoodii ayaaba soo dhigi doonaba. Waa mahadsan tahay. Marka waxaan u gudbanaa arrintii dowladda iyo mucaaradkii. Waxaan rabaa inaan inla wadaago xog ah in habeen dhawood shir uu yeeshay Ra-iisul Wasaare Roble iyo nimanka mucaaradka ah. Shirkaasi wuxuu ahaa shir ra-iisul wasaaraha iyo nimanka mucaaradka u dhexeeya looga hadlayey arrimaha doorashooyinka, siday nimankan qayb uga noqon lahaayeen. Ra-iisul wasaaraha wuxuu yiri: "Waxaan rabnaa inaa aniga ila shaqaysiin oo wax walba oo doorasho aan ka wada hadalno, anigana aan madaxweynaha u gudbiyo si loo dardargeliyo doorasho in la qabto, ininkana aad doorashada mas-uul ka tihiin." Bal warkeyga si fiican dhegeyso. Ininkana doorashada aad qayb ka tihiin oo laynii soo sheegayo waqtigay dhacso. Waxaan ka codsanayaa inaad xaalad dalka aad u naxdiin oo aad qayb ka noqotiin. Ra-iisul Wasaare Roble markuu uu intaasi yiri, waxaan ka codsanayaa oo arrintan banaanbaxana ciidan laynin sameynaa, waxaa layn geenaa Injineer Yariisow, ammaankiisa la sugayaa, barxad weyna ku taalla, halkaasay dhalinyaradu fadhiisanayaan, madaxduna meeshaas koray taagnaanayaan, halkaasay uga khudbeynayaan ee khudbadda ku gaarsiinayaan, dadkuna waa kala fogaanayaan, ammaankana waa la sugaya. Marka inaan nala qaadatinaa rabnaa. Waxaa hadalka ugu horreeyey qabsaday madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo nimankan guddi u ah. Wuxuu yidhi: "Niyo annaka koonis ma rabno, wax koonis la yidhaahdo oo haba yaraatee annaga aan rabno ma leh." Bal warkeyga si fiican u dhegeysta, videogana share garee. Wax koonis la yidhaahdo waa xogtii ugu dambeysay caawa aan soo helayo. Waxaan arkay caawa janis wele saraakiil aan rabin inaan meeshaan magacyadooda ka sheego oo xogta ila wadaaga. Waxayuu yidhi Sheekh Shariif: "Annaga horta Injineer Yariisow tegi mayno marka koowaad, marka labaadna annakoo ciidankeenna way nala soconayaan oo ciidanka annaga aan wadano waa nala soconayaan, ma naga harayaan, iyakaana waardiinaya. Banaanbaxana waxaan kasoo bilaabanaa socod, muxuu ahaa magaciisii, Xamarweyne ilaa Via Roma. Waxaan toos u gudbanaa hadduu Ilaah yidhaahdo oo halkaas ayaan ku qabsananaa iyadoo ciidankeena la socdo, dowladduna ay ammaanka kore ay waardiinayso. Wax aan intaas ka soka ahayn oo aniga nimankan ii wakiisheen oo aan aqbalnayn ma jirto." Waayahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku xigay, isagana wuxuu yidhi sidoo kale: "Annaku waxaan Darjihii Daahsoon ahayn oo aan aqbalan haba yaraatee ma jirto."
Labo, saddex, madaxweynihii hore dalka Xasan Sheekh Shariif, Sheekh Shariif waa hadlay, isagaa ugu horreeyey. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagana qabsaday, isagana wuxuu yidhi sidoo kale annaku Koonis ma rabno, ma tegi karno, waxaan u baahanay anaga Darjada Dahsoon inaan ku bannaan baxa. Waaye wixii o dhan waa la kala qortay. Ra-iisul wasaare Roble wuxuu yidhi aniga caawa maynii caddayn karo in halkaasi aad banaanbax ku dhiganaysiin, aniga maynii caddayn karo, laakiin waxaan sameynayaa madaxweyne Farmaajan uu tegaya hadduu Ilaah yidhahdo. Bal warkeyga si fiican u dhegeysta. Waxaan u tegayaa madaxweyne Farmaajo. Meeshaasi ku waasheen, meeshaasi waa meesha keliya ee dowladda Soomaaliya laga xukumo. Ma fahan? Waxay laga raalaada meeshaas waa meesha keliya ee ku waasheen, meesha keliya ay ku waasheen waay. Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh intaba waxay isku raaceen taalada Darjada Dahsoon. Waxay yidhahdeen meeshaas meelahayna. Ra-iisul wasaare Roble wuxuu yidhi anigu maynin damaanad qaadi karo, mana idin dhihi karo meeshaasaad ku shiraysiin. Wasiirkii amniga waa kan, duqii gobolka waa kan, waa baxanaa, madaxweyne Farmaajan u teginaa, isagaa dalka xukumeen. Madaxweyne Farmaajoa dalka xukumo, cid kaloo dalka xukunta ma jirto. Madaxweyne Farmaajo wuxuu tegey in sheeg maxaa la yidhahdaa, ra-iisul wasaare Roble madaxweynaha u tegayaa u yidhi. Madaxweynuhu u yimid, madaxweynayaasha wuxuu yidhi telefonaa inii soo diraya hadduu Ilaah yidhahdo aan wada soconno. Waaye Fahad Yaasiin, Cumar Finish, muxuu ahaa wasiirka amniga, duqa magaalada, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Iraalahada, bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Ma soconayaan. Waa mahadsantihiin, thank you. Maxaa la yidhaahdaa, aan rabaa inaan inla wadaago. Markay shireen waxaa la qiimeeyey xaaladda dalka la qiimeeyey. Mar koowaad waxaa la sheegay xaaladda amniga in qaraxyo gacanka laga sheegay. Ma fahanti? Ma rabo wax badan ya. Waa mahadsan tahay, thank you walaalkii macaan, Allah ku sharf. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo loo tegey. Madaxweyne, waxay dhaheen nimankii, waxay yidhahdeen anagu waa bannaan baxnaa, waxaan kasoo bilaabanaa Xamarweyne ilaa Dardiidaasoon waa soconanaa si maalin dhaweyd. Maxaa la yidhahdaa, loo beerku dhimanaya Stadium Conis ma rabno, dowladda koraa naga waardiyeyso, dowladda koraa naga waardiyeyso. Maxaa la yidhahdaa, annakana ciidankeenaa wadeynaa. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waaya, ra-iisul wasaare Roble wuxuu yidhi nimankan waxay uga dhegan tahay Dardiya Daasoon, ciidamadoodii wataan, boorarkii Carabtay wataan, boorarkii Kenya wataan, waxay wataan sawiradii madaxweynaha lagu ceynayey. Waxay sheegeen in ciidamadoodu ay wataan, taaladana ay u socdaan. Waa mahadsan tahay. Cumar Finishaa warka qaatay. Aniga xogtaan kula wadaagaya xogaan ogahay, waa adar xog beena ma igu imaanaysa. Cumar Finish ayaa wuxuu yidhi in sheeg, maxaa la yidhaahdaa, warkeyga si fiican u dhegeyso. Wuxuu yidhi, maxaa la yidhaahdaa, waa la hadalnay, waa ku qancinay in Koonisa yimaadaan. Madaxweyne, wax walba ammaankooda waa suganaa, barxaddaas garoonka ciyaaraha inay galaan iyadaa u amni fiican aan ku waardiyi karnaa. Magaalada qaraxyaa ku jira, waa kan caawa qaraxyadii ay dowladdu sheegaysay waa kan. Maxaa yeelay gacankaa laga sheegaa. Ani hadda ma maqli karo, laakiin nin sargaal oo gacanka haysta haddaan aqaano waa weydii karaa xaaladda. Nin qaraxyaa la sheegaya waa dhihi karaa. Mararkay dhegeyso, qaraxyadan ciidamada dowladdu NISA waa ka warhayeen, kuwo badan waa la qabtay. Hadda isheeg, maxaa la yidhaha, waddadan warshadaha gaari waxaa lagu qabtay caasiya oo qarax ka buuxo iyo ninkii waday ayaa ciidamada NISA iyo booliiska oo ku raajooga ayaa gaariga halkaas marka uu maraya jidka warshadaha ayuu ayaa maaqaanay lug ayaa wax ka gaartay. Bartaa isagoo maraya ciidamo oo nabadsuguda meesha maraya Ilan caasiga noociisaa la sheegay, bartii ku qabteen ninkii, qori ku qabteen ninkii, waa la xiray, caasiga waa la baaray, qaraxuu waday, hay-adda way qaaday, qaraxii waa laga furfuray, gaarigii waa la xareeyey, qaraxiina isheeg waa isaga dhan waa la furfuray, waa la fashilay. Hay-adaha ammaanka iyo booliiska intaba waxay ogyihiin qaraxyada magaalada soo gala, waxay ogyihiin khatarta jirta. Feejignaan dheeriya gacanka maalin walba nimanka oo checkpointyada jooga iyagoo baabuurta baaraya loo soo sheegaya le gaari noocaas, gaariga noocaas istaagay, gaariga qoriga lagu qabana inta baaka gam ayaa laleeyahy. Waa gaari meel lagu soo arkay, checkpointi ku taagan yaa lagu qabana, gacankaa laga sheegaya, meel walbaa laga sheegaya. Sheeg maxaa la waa la naadinayaa. Waxaan rabaa marka in markay shantoodii isla hadleen, isheeg maxaa la yidhahdaa, ay isla hadleen oo isheeg maxaa la yidhahdaa, abraleefan ku jiraa, warkayga si fiican u dhegeyso. Shantoodii waxay sheegeen oo madaxweynaha u gudbiyeen in magaalada qaraxyo ay ku jiraan, ciidamadu qaar ay fashiliyeen, niman badan oo shabaaba la qabtay, booliiskii nabad sugidda ay dadaalayaan, maxaa la yidhahdaa, feejignaan dheeriya la sameynayo, ciidanka heegan la geliyey, checkpointyada lambarada iyo baabuurka laga shakiyey. Nimankan waxaa waaye booliiska ma qaldi karaan. Hadda booliisku mootadaas waa ogaa. Hadda niman badan oo booliis aan la arkay waxay sheegeen in mootadaasi la ogaa, laakiin meesha ay ku jirto iyo qaabka ay soo marayso intaba ma laga warhayn. Markay dhegeyso, xataa la rabo baabuur kale lagu soo gudbinaya, mootada ibra lasoo marsiinaya, Xamarweynaa la keenaa, guri Xamarweyne ku yaala qarax lagu diyaarina, saas hadhow lagu soo dhiibaa. Niman mas-uuliyiin oo mucaarada ayaa baabuurtooda deer baa qarax kusoo qaaday. Marka ciidanka iyakoo dadaalaya oo qaraxyadii la dadaalaya ayay nimankaa mucaaradka weli wax wadaan. Marka madaxweynaha waxaa loo gudbiyey in khatar corona uu jiro, amni darro ay jirto, qaraxyo magaalada ku jiraan, nimankii mucaaradkana ay leeyihiin ilaa ilaa waa banaanbaxna, ilaa ilaa waa banaanbaxna. Madaxweynaha marka wuxuu yidhi wax banaanbax la yidhahdo male. Isheeg maxaa la yidhahdaa, waa mahadsantahay, thank you, thank you, Allah ku sharf, Allah ku sharf. Waxyar ii sugayaa. Waa mahadsantahay, thank you. Qofaa qoraalkiisa akhri yiri, Saadiq Xaji, thank you, waa mahadsantahay. Ramlo, waa mahadsantahay. Waa mar ramblo ku qabtay. Waxaan rabaa marka qof walba oo i daawanaya iyo qof walba oo i fiirsanaya inay caddeeyo. Waa mahadsantahay, thank you, walaalkay macaani, Allah ku sharfo. Marka waxaan rabaa qof walba inaan u caddeeyo waxyaabaha jira ee xaaladda markaas jirta. Markii la qiimeeyey xaaladda dalka uu ku jiro, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo go-aan uu qaatay dalka lagu badbaadinayo. Waatan caawa dhacday. Caawa intaasoo qofoodaa dhimatay, yaa mas-uuliyaddii iskale? Adaan ku weydiinaya, yaa mas-uuliyaddii iskale? Intaasoo qaraxa dhacday, yaa mas-uuliyaddii iskale? Mas-uuliyadda yaa qaaday? Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Yaa mas-uuliyadda wadareerka qaaday? Waa banaanbaxanaa, waa banaanbaxanaa, soo banaanbaxa. Hore aynu kugu sheegay aniga, hore aynu kugu sheegay, nimankaan hadday banaanbaxaan anigaa waxba liiga sheegay. Weligay ma arag niman la leeyahay dowladdii aan caynanaa, dowladdii aan ku banaanbaxanaa, annaga ammaankeena hana la sugo. Anigu markii hore waa la yaabanaa caafimaadka noocaasa, caafimaadka noocaasa markii horeba waa la yaabanaa. Madaxweyne Farmaajo waan uga mahad celinaya tallaabada uu qaaday. Haddaan nahay dhalinyarada magaalada Muqdisho joogto, caawa magaaladan Muqdisho ugu yaraan 200 oo qofood oo meeda ayaa loogu talagalay, laakiin alxamdulilah 10 qofood oo dhimasho ah, 13 dhaawaca, sida ay haydaheena ammaanka iyo dhakhaatiirteena ay caddeeyeen. Hoteelka inta ku jirtana 70 qofeed ahaayeen, maqaayadda Lul Yemani ay ka badnaayeen. Marka waxaan rabaa mar walba inaan inla wadaago oo aan inii sheego xaaladda dalka. Waxaan kuga celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad, waxaan kuga celinayaa in xaaladda dalka aad feejignaan dheeriya ka samaysiin. Waxa waaye hay'adaha ammaanku way ka digayaan, booliisku waa digayaa, madaxda dalku way digaysaa, shabaabku waxay rabaan dalkan inay baabi'iyaan. Marka anyway waxay ku timid in la yidhaahdo wax banaanbax dhacaya ma jirto. Ciidamada Haramcad iyo ciidankii kale ee Waran In hegankii ugu dambeeyey la geliyey oo la yiri, isheeg, maxaa la yirahdaa, yaan wax banaanba halkaas ka imaan, waddooyinka ha la xiro, feejignaan dheeri ha la sameeyo. Waa mahadsantahay, thank you. Waa run, caawa hadduu banaanbaxaas u dhici lahaa oo qaraxan la gelin lahaa, ka warrama nimankan arxanlaawayaasha gaarigaasay wadan haddii nimankaas gelin lahaayeen, ka warrama, ka warrama. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, banaanbax ma jiro, banaanbax la yidhahdo berito ma jiro. Dalka dowladaa ka jirta, ciidanaa ka jira, dowlad awoodlaha ka jirta, madaxweynuu dalka leeyahay. Maaha meel lagu ciyaari kara, maaha meeshaan Hotel Jasiira, maaha Hotel Jasiira, maaha meesha. Dalku dowladuu leeyahay, ciidanuu leeyahay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Caawa waxa dhacay markhaatiyaa ka tihin, caawa waxa dhacay markhaatiyaa ka tihin in anoo halkaan live ku jira cirkii dhulka ila geliyo xoolihi. Dadaa xaafadaha qaar dhagaha ilaa hadda gabdhaha socsan. Hadda guri meeshaan nagu degan, islaantiina dhiikaraa ku dhacay, wiil yar waa naxsan yahay, gabar waa socsan tahay. Xaaladda ti ugu xumeed ayaa ku jirta guri meeshaan. Warkayga si fiican u dhegeyso. Garaashadii ka soo horjeeda dhan dhulkay noqdeen. Waxaa la rabaa qof walba inuu dareemo. Adeer, magaaladan waa loogu talagalay, magaaladan waa loogu talagalay, magaaladan waa loogu talagalay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Magaaladan waa loogu talagalay oo wallaahi warkayga si fiican u dhegeyso inaysan degin Axmedoobe iyo Deni iyo nimanka gaaladaa iyo kuwa Jasiiro ku jira. Magaaladan inay degto oo nabad noqoto oo qaraxyada ka gudubto lama rabo, wallaahi lama rabo, oo bilaahi lama rabo, oo tallaahi lama rabo. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad kuu sheegayaa in arrintaasi ay bahalkii ii sheeg feejignaani u baahan tahay. Banaanbax beri ma jiro, ha isku soo bixin. Nimankii odayaashii waa hadleen, banaanbixii dib aan u dhignay dheheen. Ciyaalka waxaan leeyahay guryihiin iska jooga. Adeer, dalka dowladaa ka jirta. Waxaan wax badanaa inii dhiman. Farmaajo weli ma baran awooddiisa. Maxaa mar dhow soo socota in la yidhahdo Jasiire ma la gelayo, ma laga soo baxayo, wax gelayo iyo wax ka soo baxayo male. Aa mar dhow soo socota oo wallahi inaan been kuu sheegin. Warkayga si fiican u dhegeyso. Maxaa yeelay dalku qaran iyo wuxuu leeyahay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dalka dowladuu leeyahay, maaha meel layskaga ciyaarayo, meel la foodeynayo. Ciidanuu leeyahay, booliiskiyaa dhisan, asluubtiyaa dhisan, nabad sugidiyaa dhisan, dharcadiyaa dhisan, xoogga wadaniyiintaa dhisan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Wallahi inaan been kuu sheegay, wallahi inaan been kuu sheegay. Meel walbu ka dhisan yahay. Dadaa marka waxay rabaan in foodadii iyo qabiilkii iyo meel walba nagu. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed i daawanaya, ogaada heshiiskii nimankan mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya waxaa diiday iyaka. Dardihii Daasoonan ku bannaan baxnaa madaxtooyada afkeedii waay, cidkaa yeelaysa maaha. Horaan kugu sheegay, mar kalean kuu sheegay. Adeer, banaanbax meelaa ku dhigatiin ani haya. Dayniile, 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 meesha dalxiiska taga, sawiro ku gala, kusoo banaanbaxa, shucuurtiina dhiibta. Dayniile, Dayniile taga, Jacfar halkaas ugu taga. Laakiin Dardihii Daasoon maya, wallahi Dardihii Daasoon maya, ma dhacso, mana dhici doonto. Haddana madaxweynahan ku bannaan baxaya, madaxweyne Farmaajoan ley dictatori waaye, Mareexaan waaye, kaligiistari waaye, Siyaad Barre waaye, xoogu dalku haystaa, sharciga waa ka dhacay, madaxweyne maaha, xoogu dalku fadhiya. Isheeg, maxaa la yidhahdaa, waa dictatori. Waxaan leenahay anaga ma aqbalano, mana yeelano, waa bannaan baxnaa, banaanbaxna la waardiyo, dowladda hana waardiyeyso. Ma dowladdii madaxweynahoodii aad caynaysaa? Madaxweynihii sharafta lahaa ayaa caynaysaa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xafidahullah ayaad caynaysaa. Markaasaa waxaa leedahay banaanbax nabdoonna lay dhigo. Wallahi habeenka xarakaa tego, Habeenkii xalay kaa tego horaan kugu sheegay. Aniga hadda beri waa banaan bixi karaa, ka warrama. Ma intusaa inaan beri banaan bax aniga ku qabto? Aniga waa banaan bixi karaa, iyaga banaan bixi karaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Iyaku way ma banaan bixi karaan, aniga waa banaan bixi karaa magaalada, aniga le banaan ku bixin karaa. Intaas ogaada. Maxaa yeelay ninka dowladnimadiisii iyo qarankiisii iyo ciidankiisii Haramcad, Gorgor, Danab, Haramcad, Gorgor, Danab. Bal warkayga dhegeyso. Haramcad, Gorgor, Danab. Wallahi inaan been nii sheegay. Haramcad, Gorgor, Danab, booliiska, asluubta, xoogga wadaniyiinta. Bararkay dhegeyso. Kuwaasaa shaqadiina yaqaana. Aadan uga mahad celinaya dowladda Soomaaliya ee naga baajisay mootadan. Haddii nimankaas nimankan waxay rabaan in iyakoo banaanbax dhigay dhibaato intay gaarto ay yirahdaan Farmaaja ka dambeeyey. Intaasay rabaan. Wallaahi caawa haddii la weeri lahaa, isinka Ilaahay baa mootadaas banaanbaxooda berito waxay meeshaas iskugu qarxisay. Banaanbixii waa baaqday markay maqleen. Hadday banaanbaxooda aadi lahayd, ka warrama, Farmaaja ka dambeeyey. Farmaaja wuxuu dilay Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, maxaa la Sheekh Shariif, waxay ku dhinteen qaraxi. Fiir, intaasay rabaan, wax kale ay rabaan ma jirto. Adeeryaalo, magaaladan qaraxa ka jooga, guryihiina iska jooga. Magaaladan qaraxa ka buuxee, adeero, guryihiina iska jooga. Haydaha ammaanka mashquulin. Mashquul waxaa ugu filan qaraxyada oo magaalada ka socda aa mashquul ugu filan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax walbuu ogolaaday, heshiisuu ogolaaday, doorasho dadbanoo ogolaaday, maslaxuu ogolaaday, in dalkan doorasho ka dhacdo ogolaaday. Axmedoobe iyo Deni iyo nimankan jasiiro ku jira ma rabaan. Bal warkayga dhegeyso. Waxaan waa waxay ugu talagaleen dalkan inaysan doorasho ka dhicin. Waa waxay ugu talagaleen keliya. Waxay rabaan Farmaajo inuu yidhahdo waa tanaasulo, waa iska tegey. Wallahi habeenka xalay ka tegi waay, habeenka xalay tegi waay. Habeen dhexdaasaan Farmaajo la kulmay. Wallahi su-aashaan weydiiyey kamid ahayd: "Madaxweyne, haye, ma nala joogaysaa mise dadkan waa nooga dhex baxaysaa?" Ma yiri, "Dhimasho le dalkan uga tegi karaa, inaan dhinto aan uga tegi karaa. Xaggee idin kaga tegaawi anoo dowladnimadiinii iyo qarankiinii toosin oo meel idinku hubsan mayna ka tegayo." Xafidahullah, Allah aqbal, waa naga aqbalay, waana shaqeynaa. Ninkii hadda mucaarada waxaan leeyahay oo aaminsan in Farmaajo uu tanaasulayo, Farmaajo weligiis tanaasuli maa. Wallahi ma tanaasulayo, oo billahi ma tanaasulayo, oo tallahi ma tanaasulayo. Waa waxaan kugu dhaartay, wallahi soo dhaar maa, anaa afkiisa ka hay oo aqrin la hortegay. Ma dhici karto inaan dadkan Yuhuudda ee arxanlaawayaasha ee aan caafimaad iyo qaraxyo iyo abaaro aan dadku nahayn mayn kaga dhex tegayo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Ilaahay xafido madaxweynaha sharafta leh, Ilaahay xafido, cadowga Allah ka qabto, maxaa la yidhahdaa, shartooda Allah naga qabto. Heshiis walba waa diidan. Maanta waxay yidhahdeen, midda kale waa in ka hilmaamo, waxay yidhahdeen ra'iisul wasaare, ilaahu haddaan been nii sheegay cadaab xogta caawa lee sheega waay. Ra'iisul wasaare adiga sii hay, madaxweynaha adiga sii hay, Farmaajo ha noqdo nin u sharaxan madaxweyne oo aan haddaa shiro dhacayana, hadduu shiro dhacayana kuraasta gees uu ka fadhiisto, oo kuraasta gees ka fadhiisto. Wallahi been mayna sheegin, uu kuraasta gees ka fadhiisto. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne ma noqonayo, kursigaasuu fadhiisanayaa. Ra'iisul wasaare adi sii wad. Foolxumada iyo doqonnimada iyo reebaadinimada iyo markay tuug aa noqoto oo aqliga kaa baaba'o, waxaa la yidhi nin tuuga maanta hadaa wax ku akrinaya ma sheegaya. War Ilaahay ka cabso, waxaa laga yaabaa inay koronto kugu dhigto. War Ilaahay ka cabso, adoo guriga ku tasaana madaxa lagaaga dhufanaa. War Ilaahay ka cabso, noloshaa lagu qaban doona. Waxaasaa u akrinay maba u jeedo. Islaantaas dahabkeeda u cadba, islaantaas dahabkeeda ayaa u cadba. Warniyow ka joog, warniyow dhibaatadan ka bax, war xaaladan ka bax. Wallahi been maynii sheegay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa mahadsanta, waa mahadsanta, waa mahadsanta. Adiga hadduusi aqoon ma lagu weydiinayo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka inaan rubta inay caddeeyo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ninka keliya ee agoonta iyo masaakiinta iyo qaranka iyo curyaamiinta wax walba ay jecel yihiin, waana waxuu Ilahay ka jeclaysiiyey. Ruuxa qofka waa la jeclaysiiya. Wallahi qofkaas aniga Ilahay dartiisa u jeclaa. Wallahi waa qof fiican, Ruuxa qofka waa la jeclaysiiyaa isagoo aqoonin, iyadoo weli la hadlin ayaa qof wuxuu ku leeyahay, "Nin ninkaas ma taqaanaa? Wallahi nin ani Ilahay dartiisa ninkaas u jecel, nin fiican oo waxqabad leh oo muuqdo." Wa Madaxweyne Farmaajo dadkaa Ilahay iska jeclaysiiyey, dadkaa Ilaahay iska jeclaysiiyey, dadkii Soomaaliyada Ilaahay iska jeclaysiiyey. Wallaahi been maynin sheegay oo bilah. Bal warkay dhegeyso. Nimankii Jasiiro ku jira waxay dhaheen, "Ra'iisul wasaare, adiga madaxweynaha sii hay." Ayaan dhowdna waxay dhaheen, "Guddoomiyaha baarlamaanka sii hay." Guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu yidhi, aa ugu qosol badneed, wuxuu yidhi, "Nimanyan waa fiicnaan lahayd in aniga sii hayo, laakiin," wuxuu yidhi, "aniga 2 bilood ka hor xilkayga dhacu." Yidhi Farmaajona ma waxay ahayd 8-dii shalay ahayd yidhi. Hal maalin ayuu xilkiisii uu banaanka yahay. Marka aniga see u qabanayaa yidhi. Sharcigii ogol iyo sharcigii baneeyey midna ma jirto. Hadda ra'iisul wasaare waxay ku dhaheen, "Adiga sii hay, madaxweyne Farmaajona geeskaan ha fadhiyo." Adeer, madaxweyne Farmaajo adiga madaxweyne kuma ah, annaku madaxweyne noo yahay, kursigaana isagaa noo fadhinay. Markuu adig ku dhex, markuu ag fadhiisanay mawaalaya isaga mawaalaya. Markuu adig kusoo ag fadhiisanay, adeer, kursigaan madaxweyne Farmaajo ku fadhinay, adigana halkaasaa fadhiisanay, waa dhegeysanay warkiis. Haddaad habi ku nahan, Jasiira iska joogaysaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, waa fashilmateen. Dalkeena dhibaataa taalla. Caawa qaraxyaa ka dhacay, corona dadkii dilaya, kuwii kale Shabaabkaa dadkii dilaya. Hay'adaha ammaanku waa dadaalayaan, ciidamada nabad sugidda way dadaalaysaa, ininkana dhibaataa nugu haysa. Jasiira nimanka ku jira waxaan leenahay, adeer, dhibaato aad iyo aad iyo aad u weyna nugu haysay oo wallahi. Bal warkayga dhegeyso. Kee waay kee? Anaa saaraya wax yar ka bacdiis anaa saaraya. Waa mahadsan tahay. Anaa fiirinaya, haddaan fiirinayso, anaa arkaya hadduu Ilahay lahaa. Marka waxaa inii sheegayaa oo inii caddaynayaa, thank you, thank you. Allah ku sharaf. Waxaan rabaa marka qof walbo i daawanaya, war ma bannaan bixi karaa nimankan? Waa saare, waa saare. Wuxuuba ku qortaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waa saare, waa saaray, waa saaray. Ramla waa saaray. Thank you, thank you. Mar damba ku arki maa, qoraalna soo qori maa. Waa maasanta, waa maasantahay, waa tuuray. Marka waxaan ii sheegayaa, wax laysku haysto waxaa waaye dowladnimadii iyo qarankia laysku haystaa. Farmaajo iyo nimankan Jasiire isma nabca. Wallahana inii sheegaya oo bilahana inii sheegaya oo tallahana inii sheegaya, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo weligiis nimankaas dhibaato uma geysan. Ninkii dhibaatada u geystay ayaa dhex fadhiyay, Xasan Cali Kheyraa dhex fadhiyay. Wax isnaceb meeshaan ma jirto. Siyaasadaa laysku haystaa. Waxa laysku haysto waa siyaasad iyo waxa laysku haystaa iyo war dadkaan iyo dalkaan aan badbaadiyo. Farmaajo wuxuu leeyahay, mayna ka yeelay siyaasiyiin Soomaaliyeed dalkan in mar dambe la gato, baddii la gato, xuduudihii la gato, AMISOM dalkan iska joogto, ciidamadii Soomaaliya aan tababar loo keenin. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan kugu celiyo heshiiskii Hotel Jazeera, Hotel Elbor ku yaalay Dikaale fashil u noqdo. Sababtoo ani waxaan raba haddaad ii samaynayn, waxa adiga rabta ma rabo. Waaye ani waxaan raba ii sameey, adna waxaa rabtaa kuu sameynaa. Maya, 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 maya. Annagu waxaan rabnaa waxaan rabnaa in naloo sameeyo. Farmaajo waxaasaan ka rabnaa ra'iisul wasaare. Waxaan rabnaa inuu kursiga wareejiyo isagoo muwaadina inta fadhiisto. Waxaan rabnaa barnaamij dardiidaasona inaan ku qabanno oo aan boorarkiisa iyo caayitan iyo wax walba aan ku niraano ayaan u baahannahay. Dowladduna inay ammaankeedana sugto. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, dadka i daawanaya ama dadka i fiirsanaya, waxaan leeyahay, ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, dowladnimadu maaha mid af Soomaali lagu dhisayo. Dowladnimadu xoog in lagu dhisay u baahanta. Fiiriya, dowladda markii la dhisayna aaday u adag tahay, markii la dubanayna waa fudud tahay. Marka waxaa la rabaa in hadda dowladda xoog lagu dhiso.
Awood in lagu dhiso, in ciidamada ammaanku ay ka hortagaan. Aadaan uga mahad celinayaa banaanbaxyadii magaalada Muqdisho ay soo abaabulayeen arxanlaawayaasha aan dadka ka naxayn, oo koroonaha magaalada ka jiro, oo qaraxyada magaalada ka jirto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markaan Luul Yamani arkay aada uga naxay. Caaw Luul Yamani markaan arkay aada uga naxay. Hantidaa la baabi'inayaa, indhaha la rabaa in nala ka rido, hoteeladeeniyaa la baabi'inayaa, hoteeladeeni waay waxa qaraxyada lala beegsanayo. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Wallahi inaan been kuu sheegay. Waxa mar walba la qarxinayo, waxa mar walba la dilayo waa qarankeeni waxa la baabi'inayo. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Dhibaatada ugu badan dalkan haysata waxa waaye siyaasad. Kursigan nin walba uu ordayo oo aan dalka iyo dadka ka naxayn waa ila aragteen. Banaanba xaggii lagu qaban karaa? Corona jiriya, qaraxyaa magaalada ku jira, xaggee lagu qaban karaa? Wax walba oo nimankaas gaara waxay rabaan inay yidhahdaan Farmaajana gaarsiiye. Wallahi inaan beenay sheegin. Nin Shabaab hadduu intuu dhex qaro barnaamijooda isku qarxiyo, Farmaaja ka dambeeya lagu leeyahay. Fiiri, Farmaajo ma hadda kusoo weeraro Hotel Jasiira kugu soo weeraro? Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Hotel Jasiira ma kugu soo weeraro isagoo ciidan intaasi awood la haysta? Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad inay caddaynayaan in dalkan Axmedoobe iyo Deni iyo nimanka Jasiiro ku jira aysan nabad ka rabin. Been ma inay casheegayo wallahi. Waxa waaye qaraxyadan caawa magaalada laga sheegaya, karoonihii waa sii batay. Maxaa la yidhaahdaa, dhaqaalaha dalkeenna ama shaqada dalkeenna sidii la rabay maaha. Maanta kabcin iyo waxaan ku jirnaa soo kabasho. Welina Axmedoobe iyo Deni iyo nimanka Jasiiro ku jira waxay ka midaysan yihiin inaysan doorasho aqbalin. Farmaaja doorasho diiday, Farmaajo doorasho ma rabo lay dadka u sheegeen, laakiin waxay rabaan in dalkan ay sii foodeeyaan si uu Farmaajo u yiraahdo waa ka tanaasuli. Anaa inay caddaynay, Farmaajo tanaasuli ma, Farmaajo tanaasuli ma. Waa madaxweynahaas 4ta sane ee soo socota hadda ilaa 10 sana isaa ku guuleysanay. 4ta sano markuu ku guuleysto dalka doorasho qof iyo codow gaaraya. 10 sano kala ugu darana. Ilaahay cimri dheer caafimaad ha siiyo. Waan u duceynay madaxweyne, waa kaaga mahad celinaya sidaa dalka iyo dadka uga naxayso madaxweyne, sida aad nimanka Jasiiro aad ugu sheegaysa in dalkan banaanbaxya aysan ka dhicin. Waa kaaga mahad celinaya, guulaa inii rajeynaya. Shacabka Soomaalida waxaan leeyahay dowladnimada aan adkayno. Waxa laysku haysto waa dareemi kartaa. Waxaasaa rabaa, waxaasaa rabaa, haddaan lay samaynayn ma rabo. Dardihii Daasoon meel lagu bannaan bixi kara maaha, meel lagu bannaan bixi karo ma ah. Waa madaxtooyada afkeeda bartaasa ku bannaan baxaya ma jirto. Hotel Jasiiro ku bannaan baxa, Koolis ku bannaan baxa, Kaaraan ku bannaan baxa. Waaba inii sheegaan, Jacfaraaba inii diyaariyaba, maadaama intaad degantihiin Jacfar le hore u taga, Jacfar in kugu dhow oo halkaas meel weyn oo bannaan baxa layna geenaya, halkaas ku bannaan baxa, dadka kale fogey, waxaa rabtiin u sheega, qayliya. Micnaha mataqaanaa, Koonis waxay ku diideen dadkoodaa yar Tirdihii Daasoon, laakiin haddii 20 qofood kuwaan madaxdaan kor koraan, kuwaan hoosana hoos tagaan, banaanbax weyna la moodaa. Laakiin Koonis markii la tago ugu yaraan waxaa loo baahan yahay 5000, 6000 oo qofooda loo baahan yahay. Wallahi 500 iyo 1000 iyo inaysan waxba ka tirin. Nimankaana taageera intaas ma haystaan. Waxyaabaha la isku diidan yahay waa intaas. Dowladdu marka waxay xoog ka saaraysaa waa amni, in amnigooda la sugo. Hadhowda wixii ka yimaada waxay rabaan inay yidhahdaan dowladdaa nagu samaysay, dowladdaana qarxisay, Shabaaba maahan waxna baabaashay. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, dalkan ammaankiisa waa halis. Ciidamada ammaanku waa dadaalayaan, qaraxyo badan waa la qabanaya, mid waa isqarxinaya. Aadaan rabaa inaan uga mahad celiya ciidamada amniga, siba ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciidanka Haramcad oo caawa meesha joogay, kuwa nabad sugidda laftigooda, ciidanka dharcadka. Aadaan inkaga mahad celinaya shaqada fiican aad qabateen. Ciidanku waa gurmud, askartii oo qoryahooda wadata ayaa meydka iyo dhaawaca soo bixinaysa. Aadaan uga mahad celinaya ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciidanka qaranka Soomaaliyeed, aadaan uga mahad celinaya shaqo fiicanaa qabateen. Taliya Xijaar iyo saraakiishiisa ciidanka booliiska waxaan leeyahay Allah ina sharfo, shaqo lagu farxo ayaad qabateen. Maxaa yeelay ambulance goorma imaanaya, goorma qof kale imaanaya? Waxa ugu horeeya oo meesha tegi waa ciidan. Ciidankiyaa dadka marka kuwii dhaawacaa soo boobsiinaya.
Iyakaas soo qaadiy, meel lasoo marsiiya ma lahayn, meesha dhan waa duntay. Marka waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay samar iyo iimaan Allah naga siiyo dadkii meentaas ku dhistay. Waxaan rabaa marka inaan mar labaad iyo mar saddexaad aan inii sheego, dowladdeena waa dowlad heshiis ogol, dowladdeena waa dowlad nabdoon, dowladdeena waa dowlad horumar rabta, dowladdeena waa dowlad naxariis badan, dowladdeena waa dowlad mustaqbal iyo nolol iyo sharaf iyo magacii Soomaaliya rabta inay soo noqoto. Waay dowlad musuq maasuqa, dowlad tuugaa, dowlad dadka dhacas, dowlad dadka dilas, dowlad amni daraa intaba maaha. Bal warkay dhiis in baashaas saddex lugaateyda qaraxii ee waday ay meelay geeso weysay, madaxtooyada la aadi weysay, meelaha kale ee baalkii isheeg hoteelada kale ee ku yaalla mar afar ay la aadi weysay. Waxa waaye one second waa la qaban lahaa. Hadda gaarigaas hadduu qarxi lahayn, wallahi been mayni sheegay, gaarigaas hadduu qarxi lahayn, hay-adda nabad sugidda iyo ciidanka booliiska iskaashanaya noloshaa lagu qaban lahaa, waa la fashilin lahaa, isagana waa la togan lahaa, waa la qaban lahaa. Hadda waxaan arkay macawistiisii oo meesha taala, inuu isaga leeyahay, inuu nin kale leeyahay maaqa. Dadku waxay dhahayn macawistiisi waay. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeeday ogaada, dowladdu banaanbax waa diiday, madaxweyne Farmaajo banaanbax waa diiday. Dalka isagaa xukuma, dalka isagaa xukuma. Annaga isagaan ku qanacna, isagaan ku qanacna. Haddaan adiga qanacnayn, annaga ku qanacna. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed iyo dadweynaha idaawanaya, waxaad ogaateen dowladdeenu way dadaalaysaa, hadday amni ahaan lahayd, hadday dhaqaale ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd corona, haddii dalkan la toosin lahaa intaba. Nimanna waxay rabaan foodo iyo qaraxyo iyo dilal. Dowladdu waa taas, amni ma jiro. Dowladdu meeqay qaraxyo qabatay, meeqay qaraxyo qabatay, meeqay Shabaab qabatay dowladdu, oo ciidamada booliiska iyo nabad sugidda ay qabtaan habeen iyo maalin ay qabtaan. Waxaan rabaa inaan u caddeeyo ciidankeenna sharafta leh, booliiska iyo nabad sugidda iyo asluubta, Gorgor iyo Danab, xoogga wadaniyiinta intaba, waxaan leeyahay cay walba oo idin soo gaartay, waxaad leynii caynaya oo leynii aflagaadeynaya waa qarankiina iyo dadkiina, kuwa inu jecelaa jira. Marka waxaan rabaa inaan ciidanka booliiska Soomaalida aan bogaadiyo, in baabuurta la baaro, bajaajka hadda midaan waa isbaranay alxamdulilah, in loo diido taasoo kale inay meelaha dowladda kale soo gasho, in la yirahdo meelahaas uga shaqaysta, xaynaabkaan ma soo geli kartid. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Mootada saddex lugaateyda baabuur camal ay nimankaan u isticmaalayaan. Marka wallahi arrin aada u xun waaye. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed la shaqeeya hay'adaha ammaanka. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay la shaqeeya booliiska. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay soo sheega shabaabka guryaha ku jira, please. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Guulaa inin rajeynaya wixii mar walba ka soo kordha. Wallahi caawa aada u naxay, halkaanaan fadhiyo, wallahi jub aada u naxay, dhulka dhan nala geliya. Waa arxanlaawayaal ugu talagalay caawa inay 100 qofood ama 200 qofood ku dhowaad iyo dadkii Lul Yamani joogay la waayo. Laakiin alxamdulilah, Ilaah maadda iskale. Ilaahu qaraxyadii soo wadan ku qarxi, Ilaahu iyaka dib ugu qarxi, Ilaahu naga qabo, Ilaahu ishooda ishartooda naga dub, Ilaahow dowlad caadila, Ilaahow nabad, Ilaahow barwaaqo, Ilaahow doorasho. Aan kaa barin in nimankan Ilaahay naga hor wareejiyo, Axmedoobe iyo Danina Ilaahay naga qabto. Waxa waaye 30 sano ayaan dhibaato iyo qaraxyo iyo dilal ku jirin, mana na anfici karto, mana socon karno, mana yeeli karno. Oo wallaahi qarax ma socon karo, baahi ma socon karto, corona ma socon karo, unless aan annaku isku dayacno. Waa in hay'adaha ammaanka la qaataa warkooda, oo iskuulaadkii iyo dugsiyadii iyo jaamicii la xiraa, wasaaradda caafimaadka awaamiirtooda la qaato, gacmaha la dhaqdo, sanka la xirto. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, waa mahadsanta. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed, ha loo istaagay qaranka, sida dhalinyarada caawa aan arkayo booliiska oo meydka gacmahooda ku qaadayay, iyagoo qaar gloves wadan oo meydka iyo dhaawaca soo daldalayay. Waan uga mahad celinaya ciidanka booliiska Soomaaliyeed shaqada ay qabteen caawa oo ah gurmad ilaa caawa hadda dhow aan kasoo tegaynana gurmadkaasi fidinaya. Maasha Allah, Allah sharfo. Waa mahadsanta, guulaa ini rajeynayaa insha Allah hadduu Ilahay dhibaatada naga qaado, Ilahay cadowga ha naga qabto, Ilahay Farmaajo ha noo soo celiyo, Ilaahay ciidankeena ha guulaysiiyo, Shabaab ha ka guulaystaan, Muqdisho qaraxyadu waa ka dhammaan doonaan.
Wayna ka bixi doontaa insha Allah hadduu Ilaahay. Shacabka Muqdisho waxaan leeyahay niyadda dhista, yaan Shabaabka niyadda loo dhisin. Way fashilmeen Shabaab, qaraxooda dadna kuma dhiman, 10 qofoodaa dhimanta, laakiin ka badanay ugu talagaleen. Laakiin alxamdulilah way fashilmeen, wayna sii fashilmi doonaan. Ciidamadeena booliiska iyo nabad sugidda iyo Xaramcad iyo Gorgor, waxaan leenahay Allaha garabkiina galo. Saraakiil dhalinyaro ah oo firfircoon oo meel walba joogta, waxaan leeyahay guuleysta, guuleysta, guuleysta. Mar walba waxaan idin rajeynayaa guul iyo horumar iyo barwaaqo iyo in Ilaahay garabkiina uu galo. Maxaa yeelay madaxdeena waxay u baahan yihiin duco, madaxdeena waxay u baahan yihiin dhiirigelin, madaxdeena waxay u baahan yihiin in loo duceeyo oo la yiraahdo horey u socda. Waxaa waaye askaraa caawa ku dhiman karta, caawa dhan waardiyay ku jireen, caawa dhan heeganay ku jireen, dadkay kala celinayeen, ambalaastay toosinayeen. Shaqada aniga caawa booliiska aan ka soo arkay waa mid mudan dhiirigelin, waa mid mudan dhiirigelin, waa mid mudan in la yiraahdo keep going. Booliiskeena Soomaaliyeed waa mahadsantii. Kuwana laamiga noo taagayiin, kuwana meydkay daldalayaan, kuwa dhaawacay qaadayaan, kuwa habeenkii guryahay baarayaan, qoraxday taagayiin habeenii maalin. Waxaan leenahay ciidamadeena qalabka sida oo dhan Allah in sharaf. Gorgor iyo Danab, Haramcad, booliiska, asluubta, xoogga wadaniyiinta, intaba waxaan leeyahay Ilaahay cadowga guusha mayna ka siiyo, guusha ininkaa leh, waana guuleysanaysa insha Allah hadduu Ilahay. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay Axmedoobe iyo Deni iyo nimanka Jasiiro ku jira doorasho ma rabaan. Sababtoo ah aniga laftigeyga haddii caawa mucaarad aan ahaan lahaa oo lay weydiin lahaa oo lihi lahaa Ismaaciilo waa ku barya, bliis doorasho in la qabto diyaar moota, waxaan dhihi lahaa maya. Dadku i weydiin lahaa sabab Farmaajaa ku soo noqonaya kursigan. Farmaajo isagoon waxba haysan oo dhaqaale haysan oo xildhibaano aan haysan oo xataa doorashada dalka laga dhacay laga wargelin ayuu madaxweyne noqday intuu tartamo. Ma kula tahay maanta dalka jecel yihiin oo ciidan u dhistay Haramcad, Gorgor, Danab, Waran, asluubta, xoogga wadaniyiinta, Alfa Group oo ciidamadii ugu tirada badnaa Soomaaliya maanta nin dhistay oo mushaarkooda 4 sano siinaya, shaqaalaha dowladda helaya, dhalinyaro badan shaqa la siiyey, ma kula tahay in laga guuleysanayo? Su-aasha waa may, su-aasha waa may. Madaxweynaha soo socda, wararkaydiisu, madaxweynaha soo socda 10-ka sane ee soo socta waa isaga. Maxaa yeelay dalkaa u duceeyey, curyaamiintaa u duceysay, masaakiintaa u duceysay, qarankaa u duceeyey, cid walbaa u duceysay. Madaxweyne, Allah ku sharaf. Taliyaha booliiska waxaan leeyahay caawa shaqo fiicanaa qabatay adiga ciidankaaga booliiska. Aadaan uga mahad celinaya dhalinyaradii saraakiisha ahaa ee ciidanka hogaaminayey ee caawo dhan inta u orod, inta u orod, inta u orod, inta u orod, dadka qaadayey, gacmahooda dhaawac uga qaadayey. Marka insha Allah hadduu ilahay waa guuleysanayna. Wax banaanbax la yirahdana ma jiro, banaanbax dambe ma leh, maxay lagu qaban doona ma jiro. Dalku dowladuu leeyahay. Dardihii Daasoon banaanbax kuma qabanaysin, mana ku qaban doontiin. Meelo kale, Isbartiba Muqdisho taga, Koonis taga, Dayniile taga, Kaxda taga, Hotel Jasiiro ku qabsada. Laakiin Dardihii Daasoone habeenkii xala tegi waayo, mana tegi doontiin, mana tegisiin. Xaruntii madaxtooyada horteeda waay. Madaxweynaha maarata daaqadda inaan ka fiirisiin maya. Madaxweynaha ha leebsado, libaax leebta jiif ha leebsado. Dardihii Daasoone isagaa daawanaya, dabaqiis korkiisu ka daawadaa. Marka bartaasaan aad waxaad ku qabanaysiin banaanbax maya, ma dhici doonto insha Allah hadduu Ilaah yirahdo. Haddaad adigu cusub tahay, mar labaad iyo mar saddexaad YouTube-ka subscribe saar, gambaraalka furleegna saar. Guul baa inii rajeynaya meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay waa guulaysanaynaa insha Allah hadduu Ilaah yirahdo. Cadowga ma guulaysanayaan. Caawa aniga indhahaygan kusoo arkay, goobtii waa tegay qaraxa, isla markuu qaraxa dhacay waa cararay, gurmadaa fuliyey. Alxamdulilah, ciidankii iyo ambalaastii oo meel dadkii laga soo qaaday aan jirin, dadkii gudaha ku jiray ayaa la yiri loo daayay. Ciidankii oo qoryahoodii wato garbaha ugu jira meydka iyo dhaawac soo qaadayay, aadan uga mahad celinaya. Marka gurmad aad u fiican oo dhaawacii lala cararay oo isbitaalada la geeyey. Waxaan leeyahay dowladda oo madaxweynaha u horeeyo, ra-iisul wasaaraha, dhaawacyadaas hala booqdo beri subax, daawooyin iyo lacagaha iyo halaga bixiyo. Dalkoodii dadkoodii yaa lagu dhexlaayey. Marka waxaan leeyahay daawada ma iska bixin karaan dadke, dowladdu waa inay la tacaashaa. Kan la daaweyn karan la daaweeyaa, kii dalka wax looga qaban karin dalka dibadiisa loo qaadaa insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Guulaa inii rajeynaya meel walba aad joogtiin, waa mahadsanta. Guulaa inii rajeynaya meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay qarannimaana deeqda, dowladnimaana deeqda.
Dubay ha ku bannaan baxaan, waa rutiis Ciise, waa rutiis. Dubay iyo Kenya taga, Dubay iyo Kenya taga, halkaas ku bannaan baxa. Laakiin Darjihii Dahsoon maya. Anaa diiday, aniga Ismaaciilaa diiday. Sababahan ku diidan isagoo anaa kuu sheegay. Habeenkii xala tegi waay, habeenkii xala tegi inaad Darjihii Dahsoon ku banaan. Anaa hore aan kuu sheegay nimanka inaysan bannaan bixin. Aniga hadday bannaan baxaan, bannaan baxa ka horgeynaan ku dhahay. Inaysan bannaan bixin waa ogaanay. Aniga markaan ku leeyahay qalada meeshaas ka jira, waxyaabo badan oo aniga saraakiisha aan weli weydiina jirta, iftiin yara jira. Cinaha dowladdan caynaa, boorarkii madaxweynahan ku caynaa, halli waardiye, wax macquul gelaya maaha. Boorarka iska soo dhig, adoo shacab imow, hadal, waa lagu waardiynaya, wax ciidan male, kabacdiina iska tag. Laakiin booraraan soo qaada oo Carabi ku qoran yahay, dowladda ay waardiynaya, maya, ma dhici doonto. Guulaa inii rajeynaya, habeen wanaagsan. Xasan, meel walba aad joogteen waxaan leeyahay, haddaad igu cusub tahay YouTube-ka subscribe saar, gamaleelka furleegna saar. Guulaa idin kaga tegay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.